Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdinuur. Barnaamijyada halkan waxaan kasoo gudbinaa wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey, siday wax u socdaan, xaaladaha caalamku, wejiyada cusub ee ay gelayaan. Wararkeena maanta waxaynu ku bilaabaynaa maanta oo ay Sabti tahay. Wararkeena wuxuu ku bilaabmayaa Ruushka iyo NATO oo ay ka dhex taagan tahay wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka oo isku dayaya inay si diblomaasiyeysan ama ay munaafaqadaysan ay ku geliyaan ciidan wadanka Ukraine. Laakiin Ruushku beryahan oo dhan uu ka aamusnaa arrimaha shirarkii ay ku qabanayaan magaalada Baariis iyo Berlin, halkaasoo reer Yurub ay doonayaan inay ciidamo si qoto qoota ay ku geeyaan wadanka Ukraine, ciidamadaasoo Ruushku uu ka digay 3 sano ka hor markii dagaalku bilaabanayay. Ruushku ma ogolo xuduudiisa in loo soo dhawaado, laakiin wadamada reer Yurub iyagoo oo madax adeyg iyo isla weyni matale sameynaya ayaa waxay doonayaan inay Ruushka ciidamo u diraan. Taasi digniin cad ayaa maanta waxaa kasoo saaray madaxweynaha wadanka Ruushka, ninka la yidhaha Vladimir Putin, oo sheegay: "Waxaanu diidnay 3 sano ka hor, hadda lagama yaabo in ay reer galbeedka aan ka yeelno." Ninkan waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Ninkaasi wuxuu aada ugu madax adag yahay in wadanka Ukraine loo diray ciidamo ka socda Midowga Yurub, iyadoo uu doonayo in shaadh loo geliyo caalamiya sida UN koo kale, ciidamada Soomaaliya jooga oo kale, wax noocaas oo kale oo la yidhaahdo waa ciidamo Qaramada Midoobay ka socda oo nabadda ilaalinaya wadanka Ukraine. Laakiin Ruushku arrintaasi digniin cad ayuu kasoo saaray, isaga oo sheegay in haddii ay reer galbeedku, reer Yurub isku dayaan inay wadanka Ukraine cagaha soo dhigaan ama ay ciidamo usoo diraan, ay ka raaci doonto balaayo weyni. Halkaa wuxuu hanjabaad weyn uu ka jeediyey in uu ayna u kala socnayn ciidamada Ukrainiyiintaas ay ula dagaalamayaan ciidamada Ruushkii, in saasoo kale loo beegsan doono ciidamada ka socda Midowga Yurub, kuwaasi oo meel kastoo ay joogaan gantaalaha ridada dheer lagu duqeyn doono. Taasi waa digniin cad iyo hanjabaadooda socoto weyaan oo u jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin maanta, isagoo oo la hadlayay saxaafadaha caalamka. Waxa uu sheegay wadanka Ruushku inaanu marnaba gorgortan ka gelayn ama amniga qarankiisa, isaga oo ka dagaalamaya arrimaha reer Yurub ay wataan ee ah in xuduudaha Ruushka ay ku dhowaadaan, iyaga oo isticmaalaya shaadhka NATO. Heshiis ayaa la gaadhay 1991-kii markii wadanka Ruushku Midowgii Soviet uu baaba-ay. Heshiiskaasi ayaa wuxuu dhigayay in xuduuda wadamadii Ruushka ka tirsanaan jiray ama Midooda Sofiyetiin ka tirsanaan jiray in aanay ku biiri karin wadamada NATO, iyada oo heshiiskaasi uu dhigayay in wadamada xuduudaha Ruushka marnaba NATO ayna usoo dhowaan doonin. Laakiin xaaladdu way isbedeshay. Markii la arkay Ruushku inuu daciif yahay ayaa waxay reer Yurub sameeyeen inay xuduudaha Ruushka ku dhowaadaan, iyaga oo kusoo darsaday wadamadii sida Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Hungary, Romania, Bulgaria, wadamadii Ruushka uu ka talin jiray oo dhan inay kusoo darsadaan NATO. Taasi ayaa Ruushku aada uga cadhaysnaa, isaga oo ku sagaal boqol 2014-kii dagaal ku qaaday, 2012-kii dagaal ku qaaday wadanka Georgia. Dagaalkaas sababtiisuna ahayd Georgia oo doonaysa inay ku biirto Midowga Yurub iyo wadamada NATO. Laakiin Ruushku aada ayuu uga hortegay, Georgiana mar qura ayuu gacan bira ku qabtay, dagaalkaasina muddo bilaa ayuu kusoo gabagabeeyey. Taasi ayaa waxay keentay in Ukraine ay halis dareento 2013-kii. Markaasoo Ukraine waxay qorshaysay inay ku biirayso Midowga Yurub iyo NATO. Markii ay qorshaysay 2014-kii Ruushku, 2014-kii Ruushku weerar ayuu ku qaaday jasiiradda Crimea, halkaasoo uu Ukraine ka qabsaday. Dagaal foolkafoolo ay isla galeen Ukrainiyiinta iyo Ruushku. Ruushku wuxuu jasiiradda la wareegay 2014-kii, ilaa iminkana isaga ayaa gacanta ku haya. Ukraine kamay tanaasiin markaasi wixii ka dambeeyey inay kusii socoto jidkii ahaa inay ku biiri doonto wadamada NATO. Taasi ayaa Ruushka aada uga sii cadhaysiisay. Isla markii dowladii hore ee Ruushka taageersanayd ee Ukraine ee dhexdhexaadka ahaydna meesha laga saaray ee reer galbeedku ay u dhigeen jallaafo, taasoo ninka Zelenski la yidhaha doorasho aan wadanka Ruushku raalli ka ahayn ay ka qabteen wadanka Ukraine. Doorashadaasi ayuu kusoo baxay Zelenski. Markuu Zelenski soo baxayna wuxuu isku dayay inuu wadamada goboladii afka Ruushka lagaga hadlayay ka madnuuco gebi ahaanba afka Ruushka, isagoo ku qasbiyey in afka Ukraine lagaga hadlo. Gobolada Donetsk la yidhaahdo iyo Luhanskina waxaa degan 90% dad Ruusha, dadkaasi oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoogiiba in la bedelo la isku dayay. Taasi ayuu Ruushku mar dhowr jeer ka digay, digniin fara badan ayuu kasoo jeediyey, laakiin Ukraine dhegumay dhigin. Ukraine isagoo Ruushku aada uga cadhaysan ayaa markii dambe Ruushku Ayay Ukraine waxay tallaabo ku qaaday inay ku biiriso NATO. Taasi ayaa soo dedejisay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. 2022-kii February Ruushku weerar ayuu kusoo qaaday Ukraine, isaga oo diidan in ciidamo NATO ka socda ay soo degaan xuduudaha Ruushka sida Ukraine oo kale. Dagaalkaasi ilaa imika muu dhammaan. Guushii ay ku fikirayeen wadamada reer Yurub ee islahaayeen Ruushka cunaqabateyn fara badan haddii aad kusoo rogtaan, hub fara badanna Ukraine lagu caawiyo, Ruushku isaga ayaa jabi doona. Taasi dhinaca kale ayay isku rogtay oo dhaqaala burbur xoogan ayaa wuxuu ka dhacay wadamada reer Yurub, sida Jarmalka oo ahaa warshada dhaqaalaha ee Yurub ayaa hadda 3 milyan in ka badan oo qof ay bilaa shaqo yihiin, halka la sheegaya Ingiriiska iyo Faransiiskana dhaqaalahooga dhulka ayuu tegay. Taasina waxaa ugu wacan gaaskii raqiiska ahaa ee ay ka heli jireen wadanka Ruushka oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Markaa wixii ka dambeeyey dagaalku waa iska socday. Maraykanku taageero ballaaran ayuu siin jiray Ukraine, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalkuna taageero xooga ayay siin jireen iyo wadamada reer Yuruba kale. Laakiin hadda arrintii dhinaca kale ayay isku rogtay. Donald Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay, wadanka Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay in dagaalkan Ruushka lagula jiro marnaba aan wax guula laga Ukraine ka keeni doonin, isagoo Ruushku dhulka Ukraine qabsaday 25% in ka badan ayaa haddana Ruushku weli wuxuu kusii siqayaa gobolada kale ee xuduudda Poland ku dhow. Taasi ayaa waxay cabsi weyn gelisay wadamada reer Yurub. Reer Yurub iyagu waxay doonayaan in ciidamo military oo ka socda NATO la geeyo wadanka Ukraine, halkaasi oo loo damaanad qaado amniga qoomiga ah ee Ukrainiyiinta. Taasi maalmahan oo dhan ayay reer Yurub isku dayayeen in ay ka dhaadhiciyaan Donald Trump, Donald Trumpna uu ku cadaadiyo madaxweynaha wadanka Ruushka Master Putin inuu aqbalo in wadamo Yurub ka socda ay tagaan wadanka Ukraine. Laakiin in badan oo Ruushku ka aamusnaa arrimahaasi, maanta ayaa madaxweynaha wadanka Ruushku digniin cad uu ka soo saaray arrinkaasi. Waxaanuu sheegay haddii ciidamo ka socda wadamada reer Yurub ay kusoo dhawaadaan xuduudaha Ukraine, waxaan u beegsan doonaa si aan u beegsanayno ciidamada Ukrainiyiinta, iyada oo ay hadda fikradaha iyo sida loo fikiraya ay kala duwan yihiin Washington iyo wadamada reer Yurub. Washington hadda waxay aaminsan tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socda inaanu wax dani ugu jirin Maraykanka, inkasta oo la sheegaya haddii Maraykanku uu gebi ahaanba joojiyo dhaqaalaha uu ku bixinayo dagaalkaasi iyo hubka uu ku bixinayo Ukraine, in aanay Ukraine sii dagaalami doonin 3 asbuuc wax ka badan. Ayaa haddana reer Yurub waxay doonayaan inay awoodda Ukraine, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u adeegsadaan sidii proxy oo kale, oo Ruushka ay kula dhex dagaalamaan wadanka Ukraine. Taasi oo Ruushkuna uu ka dhereegsan yahay, Donald Trumpna uu sheegaya in dagaalku uu ka joogsan leeyahay xagga wadamada reer Yurub ee aanu ka joogsan lahayn Putin iyo Ruushka. Ruushka haddii heshiis lala galo, Ruushku wuu ogol yahay in amniga loo damaanad qaado Ukraine uu noqonayo amni isagu uu damaanadiisa bixinayo, laakiin ayna ahayn amni ay wadamada reer Yurub kusoo dhuumanayaan oo ay xuduudaha Ukraine ku imanayaan ciidamadooda militariga. Taasi ayaa waxay keentay in maanta uu hanjabaadii ugu adkeyd jeediyo. Dagaalkaasina haddii ciidamada reer Yurub ay u diraan Ukraine, wuxuu noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, halkaasoo Ruushkuna uu ku duqeyn doono ciidamadaasi. Kabacdina waxaa laga yaabaa inay NATO dagaalka soo wada gasho, iyadoo oo maanta la sheegaya Ruushku inaanu bilaa garab ahayn oo uu haysta garab aada u xoog badan, garabkaasi oo adduunyada dadka ugu tirada badan ah, waayo Shiinaha ayaa taageero weyn u haya Ruushka, Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, iminka Hindiya oo laftigeeda la sheegaya waxay ku biirtay xagga iyo bariga. Markii uu Ruushku markii uu madaxweynaha dalka Mareykanku cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah kusoo rogay wadanka Hindiya, taasoo uu leeyahay haddii Hindiya ay jooji weyda gaaska ay ka iibsanayso wadanka Ruushka, waxaanu saari doonaa cunaqabatayn dhaqaale, cashuurtana waan ku qaaliyin doonaa. Cashuurtaasi oo 25% Hindiya lagu kordhiyay ayaa waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu isku dhiibo wadanka Shiinaha iyo Ruushka, taasoo Hindiya ay tidhi gaaska ummadayadu ay ka helayso wadanka Ruushka ee raqiiska ah marnaba ku doorsan mayna hanjabaad iyo cagajugleyn nooga imaansa wadanka Mareykanka, maadaama aan nahay dadka adduunka ugu tirada badan leh maanta oo aanu nahay 1 trilyan 1 bilyan 400 oo milyan 414 bilyan aanu nahay. Ma aqbali doono 300 oo milyan inay nagu amarka taaglayaan sida ay doonayaan ay naga yeelaan. Taasi oo dagaalka dhinaca kale u rogtay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyna Shiinuhu uu soo bandhigay awooddii ugu badnayd ee adduunka, awooddaasi oo ay wadna kurkur ku riday madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo wadamada reer Yurub. Ruush Shiinuhu wuxuu noqonayaa 20-ka sano ee soo socda adduunka hogaamiyaha adduunka ka talin doona, isaga oo si diblomaasiyad oo qabow ku qabsanaya adduunka, taasi oo ah xagga dhaqaalaha Iyo horumarinta kaabayaasha waxyaalaha inuu isagu adduunyada ku qabsado. Marka dagaalkaasi proxyga ah ee Yurub ay wado ma sii socon doonaa mise halkaasi ku istaagi doonaa? Bal waan eegi doonaa wixii kasoo kordha, waynu eegi doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Aynu eegna xagga iyo Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay duqeymihii ugu faraha badnaa ay ku fulinayso magaalada Qase ilaa toddobaadkan oo dhan. Maanta ilaa shalay waxay burburinaysaa dhismayaasha dabaqyada ugu dhaadheer Beytal Xanuun, Beytalaaxiya iyo Qase bartankeeda, halkaasi oo ay doonayso inay dhismayaashaasi dhaadheer marka ay dhulka soo dhigto dadka noloshooda ay cidhiidhi gasho, ay dadku ay u barakacaan xagga iyo Masar. Masar ayaa digniin aada u ba'an maanta soo jeedisay, waxayna sheegtay haddii ay Israa'iil ka tanaasili weydo arrimaha ay ka damacsan tahay Marinka Qasiya barakicinta dadka, inay bilaabmi doonto isqarxin dadku ay isqarxiyaan, iyada oo la sheegaya Masar laftigeedu inay xuduudda Siinay ee Qasa iyo udhexaysa Masar inay soo dhoobtay ilaa 40,000 oo ciidamada militariga ee xoogga u tababaran, iyadoo awoodeeda militari kusoo bandhigaysa baryahan dambe oo dhan Masar xuduudaasi. Ayaa waxaa la sheegaya hadda inay taageero ballaaran ka haysato wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, iyadoo xagga afka ay ka taageereen oo ay sheegeen marnaba inaanay Carabtu aqbali doonin inay Israa'iil la wareegto Daanta Galbeed, magaalada Qasena dagaalkeeda ay sii wado, iyada oo doonaysa inay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Qase ee 2 milyan ku dhow inay u barakiciso xuduudda wadanka Siinay, wadanka Masar ee Siinay, taasi oo ay Israa'iiliyiintu isku dayayeen maalmihii u dambeysay oo dhan in ay ku cidhiidhi ku geliyaan wadanka Masar sidii ay u aqbali lahaayeen in dad qaxootiyo Falastiino fara badan ay usoo geli lahaayeen wadanka Masar. Masar arrintaasi way ka gowsadatay, wayna iska diiday, iyadoo in badan loogu baaqay in dhaqaalaha xagga kaabayaasha dhaqaalaha ama xagga dhaqaalaha ee Masar cidhiidhiga ku ah laga kabi doono, lacag fara badanna ay ku caawin doonaan bangiyada caalamka ee Mareykanka iyo reer Yurub ay maamulaan. Masar iyada oo og in arrimahaasi amniga qarankeeda ay dhaawici doonaan way iska diiday gebi ahaanba, iyadoo markii dambe xitaa loo soo jeediyey in biyo xidheenka Etoobiya ay dhisaan ee gebi ahaanba la joojin doono haddii Masar ay aqbasho inay qaxooti Falastiiniina qaabisho. Taasna Masar way iska diiday, iyadoo Masar markii saddexaad loo soo bandhigay in deymaha adduunyada lagaga leeyahay ee Bangiga Adduunka iyo IMF to ay ku leeyihiin gebi ahaanba zero laga dhigi doono, lagana cafin doono. Taasna gebi ahaanba way iska diiday. Hadda arrintu waxay u egtahay inay dhinaca kale isku rogtay, Masaarida iyo wadamada Carabtu inay hadda kasoo horjeedsanayaan Israa'iil iyo Donald Trump istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin Marinka Qasa. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda dagaal foolka foola ama dagaal aada u baahan uu ka dhex dhaco wadamada Carabta iyo Israa'iil. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha arrimaha, waayo muddada 2dii sane u dambeysay dadka Falastiiniyiinta aad ayaa loo gumaadayay. Ilaa 60,000 oo qof ayaa laga dilay, 150,000, 160,000 oo qofna waa laga dhaawacay, iyadoo dadka la leynayana ay u badan yihiin dumarka iyo caruurta. Xaasidnimada xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqmaysaa ee ay ku baabinaysa dhalinyarta waxay uga jeedaa si taranka Falastiiniyiinta ee sii badanaya au gebi ahaanba meesha uga bixi lahaa, iyada oo la sheegaya maalmihii u dambeysay inay ciidamada Israa'iiliyiintu dadka Falastiiniyiinta ay ka tooganayaan xubnaha taranka iyo caloosha ilaa iyo intaa beerka. Sababta ay uga dan leeyihiin ay tahay dadkani hadday xitaa sii noolaadaan inayna waxba dhalin. Sababta dumarka loo leynayaana ay tahay tafiirta dadka Falastiiniyiinta oo iyaga oo gaajo tii ugu badnayd lagu hayo, go-doomin, gumaad, xasuuq, wax kasta lagu sameeyey, haddana dumarkoodu ay aaminsan yihiin inay sii dhalaan. Dalka dadka Israa'iiliyiinta nolosha barwaaqada ku nool ee lacagta Maraykanka iyo Ingiriiska uga imanaysa ay kabayso, ay dhalmadoodu aada daciif u tahay. Bal kolley Ilaahay adduunyadan maamula, watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Ilaahay adduunyada maalmaha ina soo maraya dadka waa u kala bedbedelaa, maalinba qof ayaa sarreynta iskale. Inkastoo 80kii sane u dambeysay Israa'iil ay sarreynta lahayd, waynu eegi doonaa inay sii socoto sarreynta ay Bariga Dhexe iyadoo ay maamulayso iyo inay noqoto mid gebi ahaanba soo afjaranta intaan sanadadan soo socda gudaheega. Xagga Lubnaan aynu eegno. Xukuumadda Lubnaan ayaa waxay golaheega wasiiradu ansixiyeen in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xusbullah, taasi oo ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in maleeshiyaad sida Xusbullah oo kale ay hub ku dhex haystaan wadanka Lubnaan. Xusbullah golaheega wasiirada ka tirsan xukuumadda ee Xusbullah taageersan ayaa waxaa la sheegay shirkii ay lahaayeen golaha wasiiradu inay gebi ahaanba isaga baxeen markii arrimahaasi ay la shir yimaadeen xukuumadda uu hogaamiyo Ninkan ay dabada ka wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyada oo nimankaasi sababta ay meesha ay uga bixinna ay tahay in aan Xisbullah hubka xilligan laga dhigi karayn, maadaama Israa'iil ay qaybo fara badan oo Lubnaan ka mid a ay haysato. Waxay Xisbullah ku andacoonaysaa Israa'iil horta gebi ahaanba waa inay ka baxdaa Lubnaan. Markay Lubnaan Israa'iil ka baxdo ayaa waxaan ka wada hadli doonaa inaan hub ka dhigno iyo in kale. Taasi ayaa waxay keentay in laga baqo Lubnaan in dagaal sokeeye gebi maalmaha soo socda uu ka dhex qarxo, dagaalkaasi oo noqon doona mid wax ka bedela taliska xukuumadda uu hogaamiyo ninkan magaciisa la yidhaha, magaciisa, sorry, aad baan ninkaasi xukuumaddiisu inay gebi ahaanba meesha ka bixi doonto, dagaal sokeeyana uu ka dhici doono Lubnaan, maadaama Xisbullah ayna weli awoodeedu ayna baabi'in oo ay tahay